Ururka horumarinta dhalinyarada ee Raya ayaa qabsaday shirweyne lagu dooranayo hogaanka ururkaasi ee 6da bilood ee soo socota. Doorashadan oo noqonaysa tii labaad ee ururka Raya qabsaday isagoo uu jira muddo kooban ayaa haddana waxqabad ballaadhan u qabsoomeen ururkaasi. Madashan ayaa ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ku jira ururkaasi, islamarkaasina si qurux badan isaga doortay hogaanka ururkaasi hogaamin doona. Hadalla kala duwan oo halkaasi ay ka jeediyeen xubnaha ku boobay ururka Raya ee horumarinta dhalinyarada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Rayo ambaba ururka horumarinta ee dhalinyaradu ujeedkiisii iyo aasaasankiisii iyo sabaysankiisii intii uu kamayey ee ujeedkii uu samaysmay ma uusan ahayn inuu magac, meeqaam iyo milgatoona helo keliya, oo hal shay buu ku shaqeeyaa. Halkaa shay uu ku shaqeeyaana waa tabarucaad.
Ururkan 6 bilood oo keliya u dhisnaa. 6da bilood garanaysaan, bishii toddobaad baa u socotaa. 6daa bilood waxa uu ku guuleystay inuu waxa weeyaan deegaanada hoos, deegaanada miyiga inuu ka fuliyo waxqabadyo badan oo ay ka mid yihiin in waxbarashada, heerka waxbarashada kor usoo qaado, inuu ardayda dhiirigelin siiyo, waxa weeyaan inuu waalidiinta laftooda ka dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, maadaama yimi la taagan yahay.
Koley run ahaantii ururka Rayo maanta wuxuu taagan yahay meel wanaagsan. Wuxuu soo qabtay isagoo muddo yaro naqan soo jiray, wuxuu soo qabtay waxyaabo fara badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid, maxaan ku dhahdaayay, gaadho meelahan hiigsanayno ilaa hadda.
Ururkan waa urur muddo yar jiray, haddana wuxuu kusoo tallaabsaday mar wuxuu soo qabtay marka la eego laysma odhanayo muddo yar buu jiray. Haddii aan wax ka sheego waxyaalihii ururkani soo qabtay, markiisii horeysay ururkan wuxuu bilaabay degmooyinka sida Ruqi inuu ka sameeyo barnaamijyo kuwaasoo kaga hortegayo qabyaalada sida jaadka.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maxaydane markaa groupku ururka ugu caansan hadduu Ilaah weyne waxdi qoro. Annaguna waxaan la garab taaganahay heel iyo hooba, intaba waan la garab taaganahay.
Waxaan wax ugu qabanay horta waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxyaa nafteedan ka qaadanay, naftaadana waad u qaadisay. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa jagada haddaan ku guulaystona, insha Allah in waxyaalo fara badan aan walaalahayga qaaligaa u qaban doono.
Ururkuna waxa weeyaan urur waxa weeyaan iskaa wax u qabsha ku dhisan. Runtii waxaan rajeynaynaa inay waxa weeyaan inta kasii ballaaran doono, horumar buuxa oo boqolkiiba haddaan odhan kara maanta 60 ama 70 baad 6daa bilood soo qabateen. Inta boqolkiiba waxba ka dhibi maayo, 100% baan rajeynayna markaan insha Allah qabano.
Marka inaga ahaan, ray ahaan, waxaa lanagu qiimeynaya waxa weeyaan ficilada aan samaynay. Inaga oo waqti yaroo naqan, waqti yaroo naqan dhisan ayaan haddana horumar 100% haddana ku tallaabsanay. Taasina waa guulna soo hoyatay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maalintii horta u horreyseen aasaasnay ururkan, tiradii yarada aad bay tiro kooban baan ku aasaasnay. Tiradaa koobani waxay ahaayeen tiro leh, tirada koobani waxay ahaayeen dad leh hiigsi iyo himilo fog si ay uga midho dhaliyaan mustaqbalka soo socda, inay wax taraan bulshada ka hooseysa, ee aanay iyaguna is eegin nafahooga, ay eegaan bulshada ka hooseysa maxaad u tari kartaan hay eegaan.
Ogolaan mayna cid aan sifo sharci ahayn ee ururka ku dhex shaqaysa, ku dhex socota. Xeer bayna kala wadi doonaa. Saaxiibka igu dhow haddaa tahay iyo kuwaan ii dhoweyn haddaa tahay, xeer baynu markaa xagga ururka kaga xisaabtamanaa.
Doonayaa ururku, ururadu dee sharci shuruuday buuxiyaan. Ururka iyagu waxaan filayaa inuu inta ugu badan shuruuday buuxiyey. Inay dowladda nimid baan ka codsanayaa ururkaasi inuu yahay urur jira, waan ogeysiinayaa oon baaq dheer u dirayaa.
Qofka maalku siiya waxa ka qaadsan qofta waqti ku hura, because of qofta waqti ku hura wuxuu ku huray noloshiisa qayb ka mid ah. Maalinka qiyaamad dhimatana waxa ugu horey laga xisaabinaya waa waqtiga. Marka qofka waqti ku huray waa qof ku huray noloshiisa qayb ka mid ah.
Ururku wuxuu kasoo shaqeeyey waxyaabo badan, waxaana kaga sheekeeyey dhammaan ardaydii dadkii uga horeeyey. Waxaana leeyahay walaahi meel weyn buu ururku joogaa, wuxuuna kasoo bilaabmay meel hoose.
Waa ka ururaya ahaan ayaanu ku dhiirigelinaa dhalintu inay kolba hore u socdaan, waxyaabaha dib u dhigayana ay ka foojignaadaan. Waxaan dhiirigelinaa dadka hal abuurka leh, dadka eenay fikirada ganacsi wada, dadka eenay wax soo saari kara ee bulshada wax ku tari kara waan dhiirigelinaa.
Waxaa kaloo aan rajeynayaa ama aan qaban doonaa dhammaan mas-uuliyiinta ururka iyo qof kasta ururka ka mid ah, waxaan qaban doonaa insha Allah inaanu ballaarino ururka, sida aan samayno xafiis ururka loogu soo hagaago, macnaha qofkii information ururka ku saabsan doonaya ugu soo hagaago ayaan samayn doonaa insha Allah.
In walaalahay la tartamaya, kii soo baxaaba waa kii kale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo waqtigiisa usoo huray Xilliga nacamti cadceed kulaylka amaba xilliga yoomayoomaha, qofka waqtigiisa usoo huray inuu kasoo qayb galo doorashada amaba madashan maanta layskugu yimidaye ururweynaha Rayo, qof walba aad baan ugu mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay doorashadii lagu dooranayay xubnaha cusub ee ururkaasi hogaamin doona 6da bilood ee soo socota. Doorashadan oo ahayd mid u dhacday hanaan qurux badan ayaa lagu doortay toddoba jago oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, xeer ilaaliye, khasnaji iyo hantidhowr. Ujeedooyinka ururka Rayo loo aas-aasay ayaa ah inuu ka shaqeeyo, gacanna ka geysto horumarinta bulshada, isagoo weliba ku shaqaynaya si tabarucaad ah, taasi oo ururku ka howlgalo magaalooyinka yaryar ee hoos yimaada dhammaanba caasimada, kuwaasi oo aan weli ay gaadhin adeegyada aas-aasiga iyo kuwa ay gaadheen inay si dhammaystiran u kaafiyaanba.